Maba dhicinba, maba
Qof laamiga gubi karo waa la xiraa, qofka laamiga gubi, laakiin laami lama gubi.
Laa, laam kasta lagu waa waxaan isku qaban.
Waa qabiil la yidhaahdo Murusade. Afar ka mida dadka la magacaaba waa inay ayaga ahaadaan. Xubin ka midna waxaa iskale walaalaha Abgaal Wacbuudhan, cidda raba ayuu ha siiyaano. Marka warqadaas waa celis, maamulkaas wax ka jira ma laha.
Murusade iyo Mataan Cabdulle jeeyay isi saareen, waana la isku jebiyey. Geedow geed baa yidhi, yaa la yidhi masaaray, haddaan gabalkay kugu daabnayn ima goyseen. Waxaan rabaa Xildhibaan Xaadoole iyo Xildhibaan Jacfar iyo waxa ay kala mudan yihiin, sida ay mudnaanta dowladnimada u kala leeyihiin, inaan maantay dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Haddii aad tahay Mataan Cabdulle amaba Galmaax guud ahaan, haddii aad tahay Galmaax Yoonis, qaybta hoose ayaa lagaa wacayaa. Sida aad u aragto in Rati Weyne la qaato, Boqolsoonna la qaato, qaabka aad u aragto haddii aad tahay Galmaax Yoonis, qaybta hoose ayaa lagaa wacayaa. Haddii aad tahay 3 iyo 9 ama Murusadana, adigana qaybta hoose ayaa lagaa wacayaa oo lagu leeyahay Dayniilayaa iskale dhul ahaan, Gubta iyo Boqolsoon yaa iska leh. Dhul Murusadase halkee ayuu ku yaallaa? Anigu weliba xataa Galgaduud kuma yaallo ayaan aaminsana. Magarata sow maaha? Hase ku ahaatee muuqaalka noo sheer garay, dabadeedna muuqaalladiyaan sii fasaxaya. Aan ku bilaabo Xildhibaan Jacfar.
Degmada Gubta dadka deganna waa la yaqaanaa, dadkuna qaabo badan wax iskula yeeshaa jira. Dadka hadda laynkugu daro waxaa maamulka qaybta laga siiyey waxa degaanka inay wax ka degan yihiin, dadku waa waxbay kula yeelan karaan. Wixii lagu doonayo degmanimada dad ka shaqeeya hadday yihiin, waxba idinla yeelan karaan. Dhulka lagu dhisaa adinkaa iskale, dhulka adinkaa gadaan, dhismaha adinkaa laydinka rabaa, degaanka adinkaa degan. Horta sabab wax laydinkula yeelan kara annagu ma ogin. Cidda aad derisnimo iyo u xushmaynaysiin waa goonideed, waxbaa ku leedaa, waxbaa ka sii kartiin, laakiin talada cidda ay ka go'daa waa adinka. Dadka idin soo qaaday oo yimid, annagu safaraan ku maqnayn, inta idin yimideena waxay soo qaadeen walax aan bislayn oo ceriid ah. Sideedana waxaad ogaatiin, rag waxaa lagula qaybsan karaa waxa miiska aan tus ugu timaadeen aa xisaabtantiina.
Halkaa ii jooji. Marka Xildhibaan Jacfar oo taagan dhulka la ilama laha ayaa waxaa la leeyahay maba lihidba, laylama laha iska dhaafe, maba lihidba. Bal milkilaha caasimadda Xamar iyo Xamardaye aynu isla daawanno, Ismaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Korneyl Xaadoole.
Ma tuugtamin, adaa hadda been wadda. Anaa kuu sheegaya, Jacfarow, been adaa wadda. Dhulkay leeyihiinoo hadda gooni u leeyihiin oo Murusade kaligiis leeyahay ma uu ku yaalin, aniga ma aqaan. Waa laga yaabaa in garaashka dhinnaho oo dhagaxa la dhigay oo nin Murusadaa gatow leeyahay.
Laakiin ma laha deegaankii ku fadhido. Xilliga inta dhulkayna, xilliga dhulkayna iyo dadkayna inta la sheegtay aan iska aamusnaa jirnay, dowladdana been le dhulka midda kale.
Xaadoole laba mar ayaa la dulmiyey, laba marna waa la dhacay, saddex maaddo oo uu yahayna waxba uma goynin, waa nasiib darro. Toddobadaa qodob waa daba marsanayaa. Waxaan aadayaa horta lahaanshaha dhulka waxaa la yidhaahdo Karinlaha Wiye. Markii aada maqasho waa labaadkii Hawiye ee horta curadkii Hawiye ma aha. Curadnimada waxay ka qaateen nimanka la yidhaahdo Gugundhaba Hawiye. Raggii ka qaaday ayaa weli lafahoodii sii muuqdaan, wakhti dheer xataa kama imaanin. Murusade xaggee u deegaana marka? Afarta Karinla Hawiye oo Murusada ka mid yahay, halkee ayaa u deegaan ah? Gobolka Galgaduud ayaa hadda lagu yaqaanaa, laakiin ma meeshuu ku dhashay mise waa yimiday? Meesha kuma dhalanin ee horta waa yimid. Dhulka aada maqasheen ee Jacar, Diri, Bergaan, Wabxo, Cagacadde, Galhareeri, Dac, dhulkaas ma u jeedaa? Horta Mursada waa yimid, Karinlaha wiyaa yimid. Sidee ku yimiday marka? Dhulkaa waxaa degganaay oo ilaa weli saa isku saaran Madarkicis Hawi, Madarkicis Hiraab iyo Mudullood Hiraab. Odaygii dhalay oo Hiraab ayaa wuxuu ka tegey gobolka Galgaduud, wuxuu soo watay, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Imey. Odaygii Karinlaha Wiye oo odaygii Karinlaha Wiye oo ugu tegey, wuxuu ka soo watay gabar la yidhaahdo Faadumo Karinle. Hiraabaa soo watay, odaygii Hiraab ayaa soo watay. Maadaama uu soo watay Mursal Karinle ama Kaariye Karinle, magaca Mursade waa Mursal oo reerka u yaraay, ayaa yidhi walaashay maadaama la dhaqaajinayo oo koonfurta Soomaaliya loo wado, kama harayo, waan raacayaa. Sidaa ayaa Mursal Karinle waxaa ku soo koriyey odaygii Hiraab oo guursaday walaashiis Faadumo Karinle. Faadumo Karinle odaygii Hiraab saddex wiil bay u dhashay. Mid waa Mudulood Hiraab, midna waa Madarkicis Hiraab, midna waa Yaxye Hiraab oo Martiilo Hiraab loo yaqaano. Sidii ayaa maaragtay lagu soo koriyey, loona guuriyey, goobtina lagu dejiyey oo horta dhulkaa ku degay. Dhulkaasaa Ilaahay ku barakeeyey oo ku ballaartay oo uu ku tarmay oo nimbo goof sii fashay, maadaama dadku uu yaraa xilligaa, dhulkuna uu dhul jilqada iska ahay. Mursada markii koonfur la soo aaday, waxay la degeen niman la yidhaahdo Wacdaan Ismaan oo Mudulood ah oo Abgaal la dhashay.
Muddo markay degganaayeen dhulkiiyay la sheegteen. Habeen madoow ayaa dagaal dhacay. Murusade laba nimaa laga dilay. Xataa maydka meesha ku aasan maydid ee iga qaad baa la yidhi. Ayaga oo maydkii sito dhardhaar ku sida ayay Mataan Cabdulle u yimideen. Niman Hawiyaha nahay, wacdaan baa saatanna soo yeelay, maydna waa sidanaa, niyow sina dheh bay dhaheen. Labadaa maydka ah halkaa ku duugta uri, halkaana dega. Dhulku wakhtiga hore sida hadda loo muunadaynayo, loo qiimaynayo, looma malaynayn. Sidiiba meeshii ku dejiyey, ayaguna mar kaleetood ay ku degeen, ku tarmeen oo ay ku ballaarteen. Weliba goor dambe magaaladan la soo galay ahayd, ayagu dadka magaalada soo galay kuma jiraan. Hadda waa aragta meeshaan dhulkan israac iyo dibaa loo dega soo maa, dib u degaasay ka mid ahaayeen ayagu. Maantay goofleeyaanay taagan yihiin, annagaa goofta lahaynay taagan yihiin. Ninkii meesha dejiyey oo dhulka yidhi dega ayay rabaan maantay inay boobaan oo ay yidhaahdiin waxba nalama lihid, xataa walaxaan kula leenahay ma aha, waxba nalama lihid inay yidhahdeen inay rabaan. Waa indha adaygii oo qof ah. Waxaa la yaab ah, Xaadoole waa nin isku kalsoon, keligiisou hadlay, weliba si saraaxalana waa u hadlay. Laakiin walaa guddoomiye gobol, walaa xildhibaan, walaa xildhibaan hore, walaa sanatar, wax ay ka soo tagteen ma laha. Waxaa meeshaa ka muuqata wax aysan lahayn inay raadinayaan. Ma garata sow maha? Qodobkaana meeshiisaan uga tegayaa. Xaadoolaan aadaa. Xaadoole saddex maaddo oo ow yah waxba uma goynin. Marka koowaad, inuu mucaarad ka soo hor jeedo oo uu muxaafid yahay waxba uma goynin, laakiin Jacfar ayaa mucaaradnimadiisii wax u goysay. Marka labaad, Xaadoole inuu dhulkiisii Shabaabka ka ceshaday oo deegaanadiisii ay nabad yihiin wax uma goynin, laakiin Jacfar oo dhulkiisi aan intifartaa la saaro xur ka ahayn, degmuu helay, degmo kalou helay. Xaadoole hal xabba ma haayo, mid keligeeda xataa ma hayo. Waa gartay. Dhulka caasimadda iyo ka ku hareeraysanba ninkii loogu soo martiyey inuu yahay Xaadoole waxba uma, ninka leer Xaadoole waxba uma goyn, laakiin Jacfar inuu dego waxbay u goysay. Laba mar ayaa la dulmiyey Xaadoole. Marka koowaad waa marka la yidhi Rati Weyne magacaas waa la tuuray, Daarusalaamaa lagu beddelayaa. Marka labaadna waa markii la yidhi Boqolsoon waa la tuuray, nin garaash ku leh Istaadiyo Muqdisho hortiisa, ifka xalal buurka ka horreeya ayaa magaciisa la qaadanayaa, Boqolsoon waa la tuuray. Mar kaleetoodna waa la dhacay Rati Weynoo afar waaxood ah. Markii la yidhi hal waax oo Daarusalaam la yidhaahdo Dudubloolahaa la siiyey, Waa la dhacay. Mar labaadna waa la dhacay. Dhulka hadda la deegaamaynayo oo afar waaxood iyo ka badan ah, niman garaash iyo wax ku hareeraysan leh ayaa la siiyey. Markii la yidhi ayadana waa la dhacay. Laakiin geedaa yidhi masaaray, haddaan gabalkay kugu daabnayn ima aadan goyseen, ima aadan goyseen. Xaadoole Murusade ma goynin ee marna ugaaskiisaa gooyey oo Daa'uudaa gooyey. Waa ninka la yidhaahdo Madaale. Marna walaalkii la dhashay waa Celi Cumare aa gooyayo, waa Mungaab. War badan waxba tiri maayo. Oday soo sabri jiray aa tahay, iska sawir xildhibaane, waxa raadsan kartana raadso. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.